Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka hore, Garaa Cabdulaahi, Garaa Salaaman, Garaa Maxamed, waxaan ku mahadinayaa gogashan iyo quruxdan iyo suuriyadan iyo jazaaka Allahu khayra jaza. Gurigan iyo dadkan iyo ehelka iyo reerka Allah barakay. Marka labaad, waxaan mahadinaynaa dowladda Puntland iyo dadkeeda tolnimadii iyo walaaltinimadii ay noo muujiyeen iyo hiilkii iyo garab istaaggii. Dalkoodii bay ahayd, dadkoodii bay ahayd, maasha Allah, waa mahadinaynaa. Marka saddexaad, go'aamadu waa sidaa Garaa Cabdisalaam uu akhriyey. Marka afraad, arrinka iyagu wuxuu la mid yahay reerkii miyiga habeenkaa in roob da'o iyo inuusan da'inba laga tashanayey, miyaynu looganaa mise waa daysanaa? Waxay oran jireen, ninka yidhaahda caawa aynu reeraha u loognana, lexejeclada waa eegeeya, gaajadu ka teliye. Ninka yidhaahda aynu daysanana, gaajada waa arkaya, lexejecladu ka teliye. Doorashada iyo xaaladaha abuuran waa arkaynay, laakiinse midnimada SSC yaanu ka talin, SSC yaanu ka talinay. Khaatumo waxaa noo raacda, weli waa taageersanay hadalkii madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ee ahaa gogol baanu dhigaynaa, in la wada hadlaanu diyaar u nahay, in la tashadaanu diyaar u nahay. Taana weli waa noo taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Go'aanka iyagu waa sidaa isimadii iga horreeyey ay sheegeen. Arrimuhu xaaladihii aynu soo marray waynu ogeyn. Baashii cagtaa loo dhigi waayey duruufo jira awgood, yaac fara badan, gacmogelin, ixtiraam darro badan oo dhacday, waa muro badan oo aynu si degan loo maamuli lahaa markii cirka iyo dhulkaba weerar laga soo qaaday. Waxaanu taladaa ku soo ururinay annaga oo ka cararayna inaanu annagu xaaladda ka baxno, annagoo duruufo adag soo marray, hawlihii weli noo yaalaan. Markii baashaydii meel khatara gaadhay, waxaanu maanta isla qaadanay oo isugu nimi go'aankaa halkaa laga akhriyo oo akhriyay afhayeenka ismadu. Hawshaas waa halkaa xullimadii, wadatashigii dambe, wixii dambe aynu dib ka yeeli doono intuba annaga iyo ehelkayo waa noo taallaa. Laakiin waxaanu maanta caddaynay, mar haddii waddankii mar qura siigo afarta jiho nagaga timi oo qudhayadii aanu khatar gallay oo isimadayadii aanu sigannay oo dadkayga shan qalbac u kala dhaqaaqay, taladaa maanta waxaanu ku soo ururinay annagoo eegayna danta iyo dalka iyo ummaddayada iyo wixii aanu soo marray iyo xaaladii halkii ay joogeen iyo maamulkii aanu dhisnay, annagoo eegayna waxaanu go'aaminay wax xildhibaana inaanaan xulay, inaan suuqa laga xulanayn, inaan cid kastoo la hadal hayo lahay suuqa liis ka soo samaystay aan waxba ka jirin. Labadaa xubnood oo guddiga khilaafka ah inay saacaddaa laga bilaabo dadweynaha ka mid yihiin. Go'aanka aanu gaadhnay waa kaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe aynu isugu iman doonno iyo tii tollimada iyo haddiinu gogol dhigi doonno iyo haddii waxgaradka reer dadka magacan guud wadaagaa isu iman doono, intuba waa tala dambe. Laakiin hordhici go'aanku halkaasuu maanta yaallaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Kan isugu keenkeenay. Horta go'aamadu waa sidaas ee garaadku akhriyey la gaadhay, isimada SSC Khaatumo ay gaadheen. Waa saa weeye. Waxa weeye inaanan anagu qoraynin, inaan laga qoran karin Garoowe suuqiisa oo maamulka hadda jiraa qoran karin, hadduu qortana inaysan ahayn wax shaqaynaya, mucaaradkuna inuusan qoran karinin, muxaafidkuna inuusan qoran karinin, guddiga labada xubnooda nagaga jiraana inaanayna matelin, cid iska sharixi karta oo ka tirsan SSC Khaatumo Puntland inaanay jirin. Horta go'aanku garaadku sidaa u akhriyey weeye. Sababta kaliftayna waa sabab aad garanaysaan. Waxaan rabnaa cid kastaaba inay noqotay khasab. Annaka iyo Puntland walaalaanu nahay, laba maamuloo walaaloo siman baanu nahay. Weliba maamulkii naga weynaa inuu yahay oo na ilaashado oo na ilaaliyo baanu u baahan nahay. Aadna waanu ugu mahad celinaynaa halgankii waxay cod kaga qaateen iyo waxay cudud kaga qaateen iyo waxay calaf kaga qaateenba wax si sahlan lagu ilaawi kara maaha. Waxaa madaxay noo saaran yihiin, garabkoodaanu taagannahay, annana garabka yagaanu ka filaynaa. Arrintan waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan maxaa sababay? Waad ogeydeen, waddankeenna waa la haystay, maamul innagoo kale ama qabiil innagoo kale abaa haystay.
15 sannadood bay haysteen. Waynagii dhiidhinay ee ka dhiidhinay, waynagii ku dhimannay, waynagii iska kicinnay. Waa tii la shiradoo dadka SSC Khaatumo degana ay shireen, waa kuwii go'aan soo saaray inay ku midaysan yihiin, go'aan inay maamul inay yihiin, waa kuwii soo saaray. Idinkuna waa idinkii taageeray. Magacaa dagaalka waynagay ku gallay. Arrintaas horta waa inoo horreysay, waana isku waafaqsanay. Maanta markii doorashadii Puntland timid, maamulkii inuu maamulnimadiisii maamulkii ahaado iyo inaanu xildhibaano soo xullo waa isqaban weyday. Cid kastaana waa garanaysaa arrintaas. Arrintaas waa isqaban weyday, waa isqaadan weyday, waa kala badbaadinay. Markaa labadii maamul waxaan qaadannay, go'aaminay inaan kala badbaadinno, kii yaraa hadda inoo dhashana aynu wada ilaashanno oo dadkeedu isugu yimaado, ninkii shaqo rabaa usoo shaqo tago, ninkii iska soo sharaxayaa iska soo sharaxo doorashada dambe markay imanayso, keennii horena halkiisii inoo ahaado, inoo ilaashamo, garab aanu annagu u noqonno, iyaguna garab noo noqdaan. Doorashadaa hadda loo madlan yahayna, haddii 49-ka dhiman lagu gelayo, 17-ka haddii ay loo qaybinayo beelihii ka hadhay SSC, labadaba waa u fasaxantihiin, garabna waan idinku siinaynaa. Xeerkii iyo dastuurkii la qorayna qur'aanna ma ahayn, xadiis nebina ma ahayn, iminkaba waa tii la bedelayey. Arrintaas yaanay dhibaato keenin. Annagu waanu kala badbaadinay labadii maamul, ninowna si xun ha u arkin. Maamulka Puntlandna waanu garab taagannahay, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay, waxaanuna ku dadaalay inaanu abaalkaa celinno. Arrintaa nin kastoo waxaad u fahamtaa in labadii maamul in xildhibaan la soo xulo iyo inkani sidiisii ahaado laysku wadi waayey. Hadalkani labadiibuu kala badbaadinayaa, sidaa u arag. Ninkii ka xumaanayowna adeer waxaanu ka leenahay raalli noqo. In badan baa laga doodayey, sidaasaa laga wadi waayey, danteennu sidaa weeye, laakiinse garab iyo gaashaan ayaynu isu nahay. Aad baa u mahadsantihi.
20-kii bishii Disembar 2023-kii waxaa guriga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan isugu yimi ismada dhaqanka Khaatumo, wejiyadooda halka ay fadhiyaan. Waxaanu gaadhnay go'aamo masiiri ah, kuwa iyaga gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Inta yadan waa shirnay, shir baanu saakoo dhan u fadhinay. Intii naga maqnaydna waxaanu soo gelinay khadka telefoonka. Go'aan aanu ku midaysannahay oo aanu dadka yaga ugu tudhayno, aanu isleenahay waa xal, aanu ugu tudhayno walaalahayo reer Puntland iyo cid kastaba oo aanu isniri waa go'aanka ugu wanaagsan ayaanu gaadhnay. Waxaanu gaadhnay sida tan: Kow, waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa hadeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwo loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaanaa oo ka qayb gelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la yska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah inaynan metelin laga bilaabo haddeer, inaynan metelin reer Khaatumo, isla markaana waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan. Qodobka afraad, wixii talo iyo wanaag. Qodobka afraad, maadaama intaas oo dhan la gaadhay, raggii wax qori jirayna halkaa inay joogaan oo wejiyadooda aad aragtaan oo ay igu ma garanaysaa, anigu afhayeen baan ahay, laakiin waa go'aankii ee ka soo baxay, wayna hadli doonaan. Waa raggii wax qori jiray inaan suuqa laga qoran karin, inaan maxaa la yidhahdaa mid warqad hore beri hoose hore haysta aysan shaqaynaynin. Go'aankaas waa go'aan la gaadhay. Wixii intaa dhaafsiisan, walaalaha iyo reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho wanaagsan. Wixii intaa dhaafsiisan ee wadahadal ah ee ka dambeeyana diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii 12aad, maalin sabti ah, waxaanu shir deg dega isugu nimi annagoo hoggaankii dhaqanka ah, garaadadii iyo ugaasyadii iyo boqorradii, halkana intii ku sugnayd gudaha Soomaaliya ay joogaan, inta maqan oo uu ka mid yahay Garaad Maxamed Garaad Abshir, Garaad Mukhtaar Cali Garaad Cali, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi, Suldaan Mustafe, aanu khadka taleefonka muddo 5 saacadood aanu waxaa weeye tale ku rogrogaynay, taladaasoo ah masiirka ummadda reer SSC waxa uu noqonayo iyo sida Puntland iyo SSC kala noqonayaan. Tala dheer ka bacdi, ayaamahana waxaa socday hadal badan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa ragmaankoodu waa madaxyo afkood. Haddii aad maqasheen, hore u maqasheen, iyadoo qof waliba sida uu u arkay uu ku talinayay, maanta taladani waa tii ugu dambeysay wey. Ina naxarow maqal buu yidhi, nin walowba liq wixii calooshaada ku jiray. Arrinkani maamulka SSC uma yaallo, hoggaanka dhaqanka ayaa waxaa weeye taladani u taallay, maadaama iyagu ay soo xuli jireen. Waayo maamulka SSC wuu ka dambeeyey maamulka Puntland, institutionkuna dhigi maayo in maamul maamul la hadlo. Intaa waanu garanaynay, laakiin intaa fikradaanu ururinayno, waxaanu ururinaynay ba dadka SSC waxa ay qabaan iyo meesha waxa weeye ay u jahaysan yihiin inaan ogaano. Go'aankani go'aan annaga naga soo baxay maaha, waa go'aan shacabka reer SSC ka soo baxay. 6 February baa la qaatay in maamulkaasi uu yahay maamul dowladda federaalka hoos tegaya. Puntlandna waxa weeye waa maamul aanu ognahay oo waxa weeye tolkaya ah. Marka waxaanu maanta caddaynaynaa sidaa uu Garaad Cabdisalaan oo afhayeenka isimada ah uu caddeeyey, shantaa qodob inaanu isku raacsannahay, cidina aan loo xulayn Puntland, cidina aanay tegayn, cidina waxa weeye haddii waxa weeye ay tagtana aan laysku raacsanayn. Waa shantaa qodob wey. Nin waliba ha liqo. Maamulka SSC na shacabkiisa waxaanu leenahay, rabitaankiinni baa lagu shaqaynaya. Sidaa dalkiina iyo dadkiina u difaacan lahaydeen baa laidinka doonayaa, oo aad isu garab istaagi lahaydeen, oo waxa weeye nidaamkiina iyo taladiinnu waxa weeye ay usii adkaan lahayd. Puntlandna wax allaale wixii tala ah iyo wixii tolliime ah iyo wixii hadal ah iyo wax allaale wixii isgarabsho ah intaba diyaar baanu nahay. Waxyaalo fara badan oo noo yaalana waa jiraan. Ta aanu maanta caddayno waa tii 17-ka, laakiin wixii kale ee tolliime ahaa iyo wixii hawl ee kale waanu isugu imaanana, waanu ka wada hadlaynaa. Laakiin 17-ka sidaa ha lagu liqo. Ninkii kaambeyn garaynayo inuu sidaa ku joogso, ninkii waxaa weeye tale ka sugaya inuu sidaa ku maqal. Waa go'aan dhaqan weeye, cid ka maqanina ma jirto, cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.